Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan halis ah qaatay markii ugu horreysay kadib markii uu amar ku bixiyey in ciidamada ilaalada gaarka oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku maqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta laga soo saaro gurigiisa, isla markaasina la geeyo xeryahooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, dhacdadan oo si weyn haatan baraha bulshada u qabsatay, isla markaasina shacabka Somaliland si weyn isu weydiinayeen, ayaan dul istaagi doonaa, isla markaasina waynu qodobeynaynaa, sidoo kalena waynu daawadaynaynaa. Ee kusoo dhowaada Dhigaal News. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta safar ugu maqan, ayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland waxa uu ku dhawaaqay war la yaab leh, kaasi oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan leh amar uu siiyey ciidamadii kala duwanaa ee xaq u siisay dowladnimada Somaliland inay ilaaliyaan amnigiisa, uu ku amray inay kusoo laabtaan xeryooyinkooda, islamarkaasina aanay mar dambe ilaalin karin guriga Muuse Biixi. Warkan ayaa si weyn taageerayaasha Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiya uga cadhoodeen, iyagoo sheegay inay tahay in haatan la rabo in madaxa la isu geliyo xukuumadda cusub iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland. Warkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo la sheegay inuu yahay nin ciilqaba ah oo dabcan raba inuu isku dhufto madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale madaxweynihii sida quruxda badan xilka ugu wareejiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda Somaliland madaxweyne uu amro in ilaaladiisa laga soo qaado madaxweyne kale. Somaliland waxay hore usoo yeeratay tiraba dhowr hore oo madaxweyneyaala, kuwaasi oo si sharfan ku joogay magaalada Hargeysa, oo kale ah Maxamed Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba sidoo kale Axmed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo dabcan ilaalo gaana haystay, aan haddana marna laga soo qaadin. Laakiin maxaa kusoo beegi kara in madaxweynihii muddada kooban xil ka maqnaa ee Muuse Biixi laga qaado ilaaladiisa?
Waxaan leeyahay ninka maanta madaxweynihii hore oo aan dhib ku hayn oo annaga noo diiday sawiradii lagu soo dhaweeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu nooga dhaartay inuu siiyo. Inamadii qaaday baan la hadalnan ku sawiradiina siiya. Waxay dhahdeen madaxweyne baa nooga dhaartay. Muxuu ilaalinayaa? Waxaan ilaalinaya wuli sharafta madaxweynaha jooga maanta in la yidhahdo dagaal buu kula jiraa, ina Biixa dagaal kula jira, oo sidii loo soo dhaweeyey sidii loo soo dhaweeyey buu ayuu magaranaysaa ummadda tusaya oo meeshuu ku haystaa baan diidanay buuri. War nin kastaa u fikiraya ee isaga ilaalinaya in maanta gurigiisii la yidhaha ilaalada joogtaha laga soo kaxeeyo ayaan dar ka weyn ma jirto. Ummaddaanu isku horkeenaya. War markuu yidhaha ilaalada ciidanka qaranka laga soo kaxeeyo, soo qaar reer Sabatare la geeyo dooni maayo markaa oo laysku dhaco. Gunnimo ka weyne ma jiro ninkaad sharaftaada uga sameeyey ee maanta taageerayaashiisii kulayaan la mucaaridin ee hala sugo dowladda cusub, ee iyagoo wax qalad badan arkaya saa u dhaqmaya. Haddii iyaka saa u dhaqmaya waa laba nin. Waxaa maanta jaamacaddeena ka dhacay lug buu ku leeyahay oo Ilaahay igoogi ninkaa laga gaadhay ninkaa madaxweynaha. Waxaa ogeydeen maalintii madaxweynuhu dhoofayey social media waxaa qabsaday madaxweynihii ciidankiisiibaa ilaaladiisiibaa qoryo la gashay airportka, isagaana waa ninka qoraya dhalinyarada diray. War ilaalada madaxweynuhu miyaanay ciidankii qaranka ahayn? Macadowbaa ina soo weeraray. War miyaanu Ciro isagoo oo iyo Xeersiba iyagoo oo bannaanka jooga oo aan dowladda ahayn oon madaxweyneyaal ahayn miyaana ilaalo lahayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa si adag uga hadlay arrimo la xidhiidha wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu wado qorshe keeni karaa isku dhac iyo xasilooni darro amni. Ibraahim Caydiid wuxuu si gaar ah u sheegay in wasiir Khadar Xuseen uu damacsan yahay inuu ka qaado ciidanka ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo uu ku tilmaamay midaan habboonayn oo keeni karta fadqalalo. Sidoo kale Ibraahim Caydiid wuxuu baaq u diray cid kasta oo awood leh in la joojiyo qorshahan, isagoo ku dooday in tallaabooyinkan uu wado wasiirku ay fowdo keeni karaan. Waxa uu xusay in Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi sharaf leh u wareejiyey, islamarkaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay inaanay mucaaridin madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddo 100 cishaa. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya waa kane, daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga ee Khadar laydhaah oo doonaya dalkaa inuu kiciyo, ciidamadii ilaalada ahaa ee madaxweynihii hore ilaalinayeyna amar ku siiyey in ay ka soo dhaqaaqaan. Kaasaan doonaya inaan reer Somaliland ogeysiiyo waxa jira. Aan bilaabay inta ra ku fikiraya cadowga iska celiya ee maanta aynu ognahay Qorilugud iyo haddii Alla kuu roon yahay Ceerigaabo inaan habeenii maalin aanu ka qaylinayno oo ay ka go'an tahay nimankaa cadowga ah ee soo urursaday, meel walba iska soo urursaday, inay labadaaba qabsadaan, oo anigu weliba aan qaba inay qabsanayaan, walow aanay haysan karin, aan qaba inay qabsanayaan. Markaan eego ololahooda iyo diyaargarowgooda iyo dayaca gudaheenna, markaan eego inay qabsanayaan baan aaminsanaya anigu, oo wax badan baan ogey. Ninkaas wuxuu ka fikirayaa ninkaana Biixi ee sida sharafta la ku wareejiyey ee weliba yidhi taageerayaashiisiina yaan la mucaaradin ee 100 cishaa lisu. Maalintii dhaweyto ee uu dhoofayey waa anigii sheegay gaadhigii dhex cararay wafdiga madaxweynaha ee sii socda, ee markii dambena soo dhex cararay inuu gurigiisa ka yimo gawaadhidii madaxtooyada ay to isagu uu xukumo. Waxaa ogeydeen maalintii madaxweynuhu dhoofayey social media waxaa qabsaday madaxweynihii ciidankiisiibaa ilaaladiisiibaa qoray la gashay airportka, isagaana waa ninka qoraya dhalinyarada diray. War ilaalada madaxweynuhu miyaanay ciidankii qaranka ahayn? Macadowbaa ina soo weeraray. War miyaanu Ciro isagoo oo iyo Xeersiba iyagoo oo bannaanka jooga oo aan dowladda ahayn oon madaxweyneyaal ahayn, miyaana ilaalo lahayn ilaalisa? Miyaan xilligii mucaaradka ay ahaayeen ee ay dhigayeen mudaharaadka, miyaana ciidamadii bilayska ee Somaliland xabad la dhacayn iyagu oonay duubnayn? Ma cid baa ilaaladooda faaqatay? Ma cid baa? War ninkaa ha laga gaadho dowladda. War ninkaasi ummadda inuu iska horkeenaa buu doonayaa. Caqli kuma jiro, cuqdad baa haysa, xanuun baa haya, siduu magaalada Hargeysa isaga horkeeni la dadkeeda. Ka noocaa u fikirayaana inuu madaxweyne ag fadhiya maanta ayaan darre ka weyn ma jirto. Nimankaa madaxweynaha xigaalkiisa ee anagana xigaalka aanu nahay, waxaan leeyahay war ceebtiinu waa ceebtayada. War ninkaasi ummadda wuu iska horkeenaya, madaxweynahana jar buu ka tuuraya, magaciisana wuu dilaya. Ninkaa kaa kaxeeya ilmaadeeraya haddaa inuu caqli leeyihin, ninkaa kaa kiciya. Kii wale u keentaa in halkaa u fadhiistaaba wuu dhaamaya, Ilaahay wuu ogi, qarankana wuu dhaamaya, isagana wuu dhaamaya. Ninkaa cuqdad baa haysa, naxli baa ka buuxa. Jaamacaddaa imika xogtaan ka hayo weli waan ururinayaa. Ninka waxaan kuuri intuu dhex galay iyadoo weliga dowladdu dhex gelin, dhiimankii u kala qabyaaladeeyey ee qaar uu toos u beegsaday, shaqooyinkii ka qaaday intii muddadii 2da bilood ay joogeen weeyaan. Weli raadkeedu waan gurayaa, barnaamij dhan baan ka samayn doonaa oo soo ururiyey. Waxaan leeyahay ninka maanta madaxweynihii hore oo aan dhib ku hayn oo annaga noo diiday sawiradii lagu soo dhaweeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu nooga dhaartay inuu siiyo. Inamadii qaaday baan la hadalnan ku sawiradiina siiya, waxay dhahdeen madaxweyne baa nooga dhaartay. Muxuu ilaalinayaa? Waxaan ilaalinaya wuli sharafta madaxweynaha jooga maanta in la yidhahdo dagaal buu kula jiraa, ina Biixa dagaal kula jira, oo sidii loo soo dhaweeyey ayuu magaranaysaa ummadda tusaya oo meeshuu ku haystaa baan diidanay buuri. War nin kastaa u fikiraya ee isaga ilaalinaya in maanta gurigiisii la yidhaha ilaalada joogtaa laga soo kaxeeyo ayaan dar ka weyn ma jirto. Ummaddaanu isku horkeenaya. War markuu yidhaha ilaalada ciidanka qaranka laga soo kaxeeyo, soo qaar reer Sabatare la geeyo dooni maayo markaa oo laysku dhaco. Ujeeddadu leeya waa maxay? Maxaa ka galay halkan? Caqliga Ismaaciil Yare iyo kaa isaga oo labaduba xanuunsanaya weeyaan wax halkaa qodqodaya ka dhex raadinaya. War nimankaa ka gaadha ayaan leeyahay.